Xuseen OG wiilkaa la baxay ee alkolistaha ah waxaa ka soo baxay gabadhii miskiinta ahayd ee baraha bulshada uu ku ceebeeyey ee hooyadeed kansarka hayay ayaa ka soo baxay. Isla markiiba waxaa lagu soo booday koraygii yaraa ee waxa weye magaalada Jigjiga uu ku dhalay ayay kaadidu ku dhegtay. Yacni cuqubadii ayaan hore gabadhii miskiinta ahayd ee waxa weeye reer Somaliland uu ka galay baa ka soo baxday. Waan usoo noqon doonaaye, cuqubada gabadha way ka soo baxday. Bal wax yar aan dhegaysano xaaskiisii oo afka furatay. Xaaska kadib markaan codkeeda sii daayana, karbaashkii Captain Serious baa ku xigay.
Tahay Xuseen Awji baa la dhahay, ma garata? Ninkaasaan ka cabanaya walaal, ma fahantay?
Waayo.
Haweenooshu way joogtaa, goday bayna degan tahay, balaayana ma qabto.
Waa sax, waa sax.
Allah, gabadha
Waay.
Haa, marka
waa gob.
Waaya, adiga asaga maxaa isku tihiin?
Ani asaga dee ogaadeen baa wada dhintay, laakiin wax khaasa ani asaga iskuma nahnin.
Adiga ogaadee ka tahay?
Ani reer Cabdillah aan ahay, asagana reer Cabdilla waaye.
Asaga ada khayr waa, adiga qolama tahay?
Ani Ugaas Nuur baan ahay.
Yaa ku reebtiya?
Ugaas Nuur unbaa ree abti ii ahaa.
Iska dhalaata, Ugaas iska dhalaata. Okay.
Iska dhal baan ahay.
Marka laga soo tago, dad baa waxay i weydiiyeen, markaad isguursanaysay sawirray waxaas ma gasheen?
Sawirro waan galay, laakiin telefoonkayga anigu iga xumaaday. Laakiin dee caddayn maxaa looga baahan yahay? Wiilkiisiiba u ayaa joogo.
Maya, maya.
Oo codadkiisii aan kee waan hayaa, oo xalayta wiilka aan la hadlaayay aan ku dhawa dharkii ciida ilmaha usoo dira, isaga iyo naagtiisii baa taleefanka iga qabto isoo caayay. Marka mar uu leeyahay waxaan hayaa cod uu leeyahay, "Naayaa, waan kugu dafiraya wiilka aan dhalay, xataa waan kugu dafiraya, waana ku silcinayaa, 30 sano xataa warqad igama helaysid," uu leeyahay baan hayaa cod noocaasa.
Okay, horta dharka ciidda anaa bixinaya.
Isaar dhalay wey.
Ah.
Waa kow. Wax kale oo baahi hadday jiraan anaa bixinayo. Waa labo.
Ani ninka in meel iga saaro oo xaqayga iyo xuquuqdayda, warqadayda iyo meherkayga, maadaama dha 30 sano te yaa maxaan ku dhahay aan ku silcinaya lacagteydii dahabkan in la iiga soo celiyo. Maxaan ku dhahay 30-kan sano uu sheegayana dee aniga Ilaahay asaga iima qoran, moogtahay qof bini aadan aan ahay, nolol baan u baahanahay.
Waa sax.
Marka gabar yar baan ahay, asaga maadaama ciil i baday waxaan rabaaba inaan meesha uu joogo aan isaga dartii aan u tago. Wallaahi ciil buu i baday, anoo ina yaraan saan u ooyay, wallaahi bilaahi tallaahi aad yaabaysaa, ma garanaysaa, qayrkaybu iga reebay.
Okay, asagaan blorta wacaynaa. Ma duushaa ninkaan, ninka ugu weynaayey Maxamed Subeer intuu fadhiya, Maxamed Duushaale waa taqaani koleytaba, halkaanu fadhiya, asagana waa wacaya. Gabar ay isku fiican yihiin oo Queen of Khartoum yidhahdana waa wacaya, arrintaas waa kala hadlaya, ma fahamta?
Sax.
Marka horta wiilku haddii baahi dhaqaale ay jirtay, wiilka hadda kadib annagaa la wareegnay. Horta wiilka wax problema uu leeyahay biilkiisii noloshiisa horta ma jirto taas. Ka seexo.
Wallaahi xataa waxaa jira, Daahir, dhegeyso walaal macaan, waxaa jirta xataa maalin maalmaha ka mid ah kayarkaa kaadi baa ku dhegto, waxaan ku kii yaraa kaadi baa ku dhegtay, dhakhtar inaan geeyaan u baahanahay. Naayaa adigu kuu yaal, ani wiilka maxaa iga galay buu yidhi, adaa dhala.
Waad daawateen, waadna dhegaysateen. Aniga TikTok kuma jiro, laakiin gabadhan waxa weeye walaashaya ee in adeertaya ee waxa weeye dhanaan ka soo jeeda een hadalkeeda iyo waxa weeye waxaa i damqay calaacalkeeda i damqay. TikTok kuma jiro ninkaasi, TikTok meel la yidhaahduu joogaa, anna Facebook baan jooga iyo YouTube. Laakiin aniga yacni Xuseen OG ninkaa la baxay magacaasi been weeye. Saacaddan laga bilaabo waan ka xayuubinay, gun weeye, nin ogaadeena oo nasaba oo waxa weeye biyihii Daarooda oo biyihii ogaadeena. Saa gabadh in adeertiya ulama dhaqmo, saa gabadh in adeertiya ulama dhaqno. Horta hore waan ka hadli doonaa ninkaasi, waan karbaashi doonaaye. Ninkani cuqubada xaggay kaga dhacday? Cuqubadu waxay kaga dhacday yacni gabadhii ayaan hore miskiinta ahayd ee TikTokga usoo gashay ee hooyadeed kansarku yacni hayay ee xanuunsanay, hooyadeed xanuunsanaysay, hadalkii uu ku yidhi baa waxweeye kasoo ifbaxay. Gabadha habaarkeedaa ku dhacay. Waayo yacni dadka Soomaaliyeed ee waxa weeye rafaadsan ama meel ku goomoon ama iyaga xanuunsanaya ama waalidkood xanuunsan yihiin, yacni qabiil ma laha. Markuu leeyahay Isaaq baa tahay, idoor meela nagama soo galo, anigoo qalasa oo SSC oo afkayga ku difaacayay ayaa 24 saac waxa weeye ummad Soomaaliyeed ayaan halkan lacag uga ururinaa oo afkanaga aan ku taageeraa. Marka yacni maxaa iska galay gabadh miskiina oo hooyadeed kansar hayo iyo maxaa iska galay yacni SSC? Maxaa iska galay? Waxba iskama gelin. Maxaa iska galay yacni Daarood iyo gabadh miskiina iyo Isaaq? Isaaq iyo waxa weeye Daarood cuqdadii kama dhaxayso, niman siyaasiyiina ayaa ishaya. Marka ninkaasi gabadhaa miskiinta ah habaarkeedii baa kasoo yani kasoo baxay, habaarkeedii ayaa kasoo ifbaxay. Waxaa la yidhi doqoni qufacday meel laga raacay se ma oga. Ninkaasi inuu sheegad yahaan aaminsanahay, nin nasaba horta hore gabadh miskiinoo hooyadeed kansar hayo saa meel fagaara ah Oo ummadda Soomaaliyeed ay wada joogto, fagaaro la wada fadhiyo ama baraha bulshada, saa ugamuuna nixiyeen. Yacni haddii uu nasab yahay wey, haddii yani hadduu nasab yahayna xaaskiisi yani saa ulamuuna hadleen. Ninkani waxaan anigu aaminsanahay inuu sheegad yahay, sheegad qolyihii obada ahaa ee Oromada ahaa inuu yahay baan aaminsanahay, oo uusan ahaynba Daarood, oo uusan ahayn Daarood. Calaa kulli xaal, ninkani habaarku wuxuu kaga dhacay oo laga soo raacay gabadha miskiinta ah ee uu baraha bulshada yacni hanaqeeda gooya, yacni hanaqeeda uu ku gooyey ee uu kaga nixiyey ee hooyadeeda ay xanuunsanaysay ayaa laga soo gaadhay, gabadhaasa laga soo gaadhay. Sabab waxaa la yidhi yacni nafsiga diin baa sida. Markaaba waxaa lagu soo booday maalinkii uu gabadhaasa uga nixiyey kuraygii yaraa ee gabadhan hadlaysa ee miskiinta ah ee xaaskiisa ah ee wiilkeeda ku inkiray ee uu biilkii ka jartay ee uu nolosha ku silciyey, wiilkii uu ka dhalay baa waxa weeye kaadidu ay ku dhegtay. Iyadaa sheegaysa, waad maqasheen baan umalaynaya. Wiilkii yaraa ayay kaadidii ku dhegtay. Markaasuu naamaanaa kula dhel wiilka meeshaa doonta geel. Marka halkaasaa laga soo raacay durbaba, yacni naxdintii gabadha ay ka naxday iyo cuqubadeedii wuxuu ka dareemay familkiisa. Wiilkiisii baa durba xanuunsaday, say xaaskiisii waxa weye sheegayso kaadidii ku dhegtay. Isagii waaka waxa weeye baraha bulshada ayuu ku ceebaysan yahay, baraha bulshada ayay ku ceebaysay. Yacni dad fara badanoo waxaan arkayey gabadhaa miskiinta ah ee dahabkeeda u iibisay dhaliilaya ayaan arkayay oo lahaa naagtana way khaldanta. Ma khaldana gabadhu say sheegayso. Markuu waxa weeye Maraykanka galayay way taageertay, dahabkeedii bay u gaday, $6,000 bay u siisay. Markuu Maraykan tegayna, ileen qof tahriib ku galay oo contact aan haynin oo dhuumasho yacni Maraykanka ku joogu ahaaye, markii la xidhay oo askarta Maraykanka xabsiga ay galeen laanta immigrationka, markiiba adeeradii bay ula hadashay oo waxay tiri ninkii Maraykan hadduu soo galay, war ninka fardaamiya, oo intaa dadaalkeedii la daba joogtay. Waxaasoo dhan buu ku jisaaray, waxaasoo dhan ayuu ku jisaaray. Maraykan markuu tegayba wuxuu iswaday meeshaasi in Rabbiga dembiga qora uusan ku noolayn ayuu iska dhaadhici. Sida yacni u hadlayo ninkaa markaad dhegaysato qof caadi ma ahaba. Yacni waxaa is leedahay ma qof waalanoo qalinkii yacni dembiga qorayey laga dulqaaday baad is leedahay, yacni qalinkii laga rafciyey miyaabaad is leedahay? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ninkaasi gabadha miskiinta ah ee waxa weeye Isaaq ee uu yacni saa u galay, cuqubadeedii baa ka soo baxday. Shaksi yacni wuxuu ahaa baraha bulshada siiba TikToka meesha la yidhaahdo caankaa ayuu ahaa. Caannimadii maxay dhashay dee? Waxaa la ogaaday ceybtiisaa la ogaaday inuu yahay nin yacni nin howlgaba oo reerkiisii xaaskiisii oo Jigjiga joogta $200 baa ku filan. Jigjiga waan ognahay guriga hadda ay leedahay xaaskiisa wuu xidhan yahay. Jigjiga guriga yacni self containka ah ama guriga waxa weye isku gambiska yacni isku samaysanaya hal iyo niirigta waxaa lagu kidheeyaa 2,000 oo bir ilaa 3,000 oo bir baa lagu kidheeya. $50 ma dhanna. Ninka xaaskiisa $50 ka bixin waayey, 2 sane ka bixin waayey, wiilkiisiina yacni wiilkiisiina caanihii u shubi waayey, ma yuu wax tarayaa? Qabyaaladaasu 24 sac meesha ku haya. Teeda kale, haddaad aragtaan qof qabiilka yacni uusan ka dhalanin ee uu sheegadka u yahay 24 sac ku faanaya oo magaciisa la baxay, Ogaadeenta ku haya, Daarood ku haya, qofkii waxa weeye usoo galaba soo qabtaba leh yaa tahay, qabiilkee tahay ku haya, haddaad aragto qofkaasi qabiilkaasi ma aha, yacni qabiilkaasi waa sheegad. Waxaa la yidhi dhalasho la sheeg sheego sheegad bay yacni shabahdaa, sheegadnimo ayay dabada la gashaa. Aniga ninka Xuseen Oji la baxay waxaan aaminsanahay Ogaadeenku waa yacni waa beel ballaaran oo yacni waa gogol Ilaahay fidiye Ogaadeen. Soomaali oo dhan baa ogaadeena. Carwa kaasi hadduu dhalad yahay intuu media soo fadhiisto Xuseen intuu ka bilaabo Ogaadeen hageeyo, uma baahni waan ahay waxaas iyo magaca la qorto uma baahni. Carar yacni hadduu waxa weeye arkana u sheega, muuqaalka gaadhsiiya. Wuu abtirsanayaa, anna waan abtirsanayaa. Nin dhalada weligiiba reerka uu yahay kuma faano, ummadda kale yacni reerka aan ahayna uguma faano. 24 saac Daaroodnimaduu ku faanaya. Daaroodku wuxuu ka dhigayaa ummadda kale inuu ka fadli badan yahay, ummadda kale inuu ka wanaagsan yahay ayuu ka dhigayaa. War waxba kama mani, Afrikaan baana sheekada beenta ee Daaroodka yani Carab baan kasoo jeednaa, waxaasaa ka dhaadhacdaan umalaynaya. Marka ninkaas cariyaa ogaada Ogaadeenku de weliba Ogaadeenka Etoobiya dega ee anigu aan kasoo jeedo, Soomaaliya oo dhan baa waxa weeye ku dhex jirta oo sheegay. Xataa Jareer Ogaadeynaa jirto, wax kale iska daay. Jareer nimanka duubada ee waxa weeye Fiiq iyo Iimay dega waa niman Ogaadeena. Kuwa ahaayaana ma naqaan ninkan Xuseen, laakiin Jareer maaha. Laakiin waxaan aaminsanahay Reerahan kale ee Ogaadeenka ku dhex jira inuu yahay baan aaminsanay. Hadduusan ahayna hayse soo caddeeyo, waayo isagaa 24 sac qabiilka, isagaa 24 sac qabiilka ku faana. Ninkaasi magacii Ogaadeen waa ceebeeyey. Soomaaliyey, magacii Ogaadeen waa ceebeeyey. Muuqaalka hala sheergareeyo, meel fogna hala gaadhsiiyo. Dad dhahayaan arkay gabadhan yacni way khaldan tahay, maxay mayga u qaadatay, maxay Daahir u wacaysaa, ninkeedii kor iyo hoos bay ula hadashay, ninkii adeeradii ay ula hadlaysay, ay dahabkeeda u gaday Maraykan, waxa weeye tegitaankii uu tegayey ay qaybta libaaxa ka qaadatay, wuu ku jisaaray. Walaalkeedoo adeeradeed iyo tolkeedoo Maraykan jooga waxba waa ka qaban waay. Nin Maraykan jooga yacni hadduu ku dhaho naagtaasi ma rabo, dee ma garaaci kartid. Oo yacni meeshan Africa gacan baa layskala noolaadaa, gacan bay kala noolaan lahaayeen, laakiin dadku Maraykan bay joogaan oo yacni sharciga ayaa ka halaabayo, sagaalka lambar ay sheegaan ayaa ka barmaya, derbijiifa street boys bay noqonayaan hadhow. Taasaa celinaysa mooyaane, mar horaa hadduu Africa joogi lahaa ama Soomaaliya joogi lahaa, gacan loola tegi lahaa, gacan ayay ula tegi lahayn. Marka ninkaasi waa nin laga quustay. Gabadhu maadaama marka ay baraha bulshada ninkani 24 sac uu fadhiyo oo nin caana uu yahay, dadkana aflagaadaynayo, qabiil ku faanayo, wiil laandheera iska dhigayo, way ku saxan tahay inay ummadda tusto inuu wiilkiisii caanihiisii gabay, inuu reerkiisii biilan waayey, in xaaskii waxa weeye uu qabay ee xalaasha loogu guuriyey uu yacni uu ku jisaaray. Kolley la haystaan u malaynayaa. Horta haddaad aragtaan nin Maraykan tegey oo waxa weeye slaughter house iyo meesha digaaga lagu qalo iyo meesha lo'da lagu qalo intuu kasoo shaqaysto, ka xamaasho oo dhibkaa usoo dulqaato, tagsiila haddana u gudbi waaya, tagsiilaha haddana markuu ka gudbo taraag u gudbi waaye, oo markuu Maraykan tago xaflad tegitaan iyo waxa weeye social media la fadhiyo haddaad aragto, ninkaasi noloshu ka dhacay. Marka horeba Africa ayuu ku ahaa mashaqayste. Ragga la midka ahaa, ragga Maraykan jooga shaqooyin fiican bay haystaan, waa wada taraaglayaal. Waan ognahay media waxa lagama helo. Ma nin maanta bishii media $10,000 ka heli karaa jira? Ma jiraan. Annagaa ku jira, lagama helo. Haddii laga helana yani Soomaalidu kama hesho, kuwa 20-ka milyan daawanayaan baa ka hela, ee Soomaaliya oo dhan kama heshaba. Marka yacni haddaad aragta nin Maraykan intuu tegey TikTok dhex fadhiya ama YouTube dhex fadhiya ama Facebook dhex fadhiya, yacni ma canjalafaynaya ragga lejenada ee waxa weeye taraagooda iyagoo saaran labada saac ee baakinka ay ku jiraan ama waxa weye ay qaadanayaan hurdada lifeka soo gala sida Duqbilo oo kale. Raggaas waa rag nasab, rag shaqaysta wey, way ku nafisaan oo waa la arkaa inuu shaqaysto, taraag leeyahay, steerinka hayo, xamaalanayo, media wax kasoo galo uusan ku tiirsanayn. Rag noocaasaa jira. Raggaa ma aflagaadaynaye. Ninkan sheegadka ee Xuseen Oji oo kalea ayaan haystaa. Yacni qofka inuu fail noqday waxaad ku garanaysaa uu fail garoobay, nolosha ku fail garoobay. Maraykan qof la geeyo media dhex fadhiya daarka uu fail garoobay oo shaqo kale aan haysanin, shaqo kale aan haysanin. Marka yacni gabadhaasi, daawadayaal, inaan u gurmano weeye. Waa gabadh walaasheena, ninkani wuu ku jisaaray. Teeda kale Ogaadeenow, ninkaa Xuseen Owji la baxay ee magaca waxa weeye Ogaadeen ku qaraabanaya, abtirkiisa ha la keeno, reerka uu yahayna ha lasoo sheego. Nin haddaa aragta 24 saac qabiilka ku faanaya oo dadka ku dhibaya, qabiilkaasi mehe, waa sheegad. Inuu sheegad yahay oo oran yahay oo obba ka yahay baan aaminsanahay. Daawadayaal, muuqaalka sheergaray. Waa Kabtan Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.